Dadweynaha ku dhaqan kaamamka barakacayaasha degmada Oog ee gobolka Saraar oo maanta isugu soo baxay kaamamka deegaanka Goduub iyo Aamusow Dhuuq ayaa waxa ay qayladhaan xooggan ka muujiyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan adag. Dadkani barakacayaasha oo ka mid a dadka ay xoolahoodii ka dhammaysay abaartii cusleed ee ka dhacday dalka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay hadda xaaladooda nololeed ay marayso meel khatara, islamarkaana ay soo food saartay biyo la'aan. Waxayna dadkani barakacayaasha hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda Somalilandba ka codsadeen in si deg dega loola soo gaadho gargaar bini'aadannimo. Dadweynahani barakacayaasha ee deegaanka Goduub iyo Aamusow Dhuuq oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa sidoo kale waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya in meel la isugu geeyey saddexdii kaam ee degmada Oog. Waxaana dadkani jilicsan hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahayna abuurtaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu macsuununa u mahadnaqaynaa. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah barakaca maalkii ka baxay, xoolihii ka baxeen, jooga goobta Godhuub, iyo cuqaasha iyo dawladda mid walba waxaanu se u sheegaynaa inaanaan guurin, inaanala rarin, inaannu goobtayadii joogno, in maxay ahatay mucaarad nala ku yahay, inaannu maatada caydhowda ee xoolihii ka baxeen ee halkaa jooganahay. Marxigeenta dawladdayada iyo cuqaashayada iyo odayaashayada iyo hay-adahayaga iyo dawladahayaga mid walba waxaanu ka codsanaynaa waxaa nagu kibraya ee na faragelinaya annagoo maataha oo halkaa joogna inay naga nabadgeliyaan oo naga badbaadiyaan.
Halkan waa kaamkii Goduub. Waxaanu isugu soo waxaa ku nool dadka aragtaan islaamnimada barakacayaashii ah oo ah markii horena dadkii Butaweyne waa ku ogeydeen, balligaasay ku nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay, dowladduna waa ku ogtahay. Ka codsanaynaa iyo dowladdiisaba inay halkooda ku ogaadaan, waana wax alaale iyo wax dunyaale wax cadowaana. Xaaladda biyaha iyo xaaladda cuntada labaduba waa ku cidhiidhi. Waxaanu ka rajaynaynaa jaariyadaha iyo dowladdayada iyo islaamkaba inay halkooda ku ogaadaan oo wax la soo gaadhaan.
Halkan waa kaamkii Goduub, waa kaamkii Goduub. Waxa weeye waxaa maqaalaha dadku maqlay waxa lay kaamamkii waanu rarnay, rag baa yidhi ismaamula. Waxa weeye kaamkii waa kaa, mana guurin, guurina waayo. Goduub weeye, waa hal 2 sannadood iyo 3 bilood ayuu halkaa yaallay. Dadka ku nooli waa barakacayaal, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa kuwaa wax la raray ma jirto. Bel iyo balaayaa la sheegaya. Ciddii wax sidaana halkaa ugu imanayso, hadday maamul dawladeed tahay iyo haddii ay tahay haayadaba.
Waxaan maqlayey oo TV-ga ka daawanaya habeenno dhoweyd dad guruubisa oo ka hadlaya saddexda kaam ee ay leedahay degmada Oog, iyaga oo ku sifaynaya waannu raray saddexdii kaam, waxaanaannu isugu geynay meel la yidhaahdo Godcadde. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga, inaan saddexdaa barakace wax laga raray jirin, cid ka guurtayna jirin, dadkoodiina tii jilicsanayd iyo tii ladnayd iyo tii liidatayba kuwa ay yihiin aa aragtaan, wax laga rari doonaana aanay jirin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda xukuumaddeeda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa jooga shacabkii Goduub wan oo ah ka mida barakacayaasha Oog. Waxa weeye dadkan taagan waxa weeyaan waa shacabkii degganaa Goduub ee xilligii abaaraha ay ka dhex baxeen xoolahoodii. Dee Muuse Biixi hogaaminayo inay naga qabato guruubiska yar ee nagu haya shoobaraha, iyadayna u taalla. Shacabkana waxaannu codsanaynaa maanta Goduub waxa weeyaan inay la soo gaadhaan biyo iyo wax allaale wixii ay u heli karayaan ee nolosha xaasxaasigaa khuseeya.
Ku darayaa inaannu u degnay laamiga, laamigaasoo aan dhibaato u keenin wixii noo socda oo meel leexsan aan ahayn oo aan kaga bixin qarshade kaga bixin, aanu tubannahay laamigii. Waxaan ku darayaa saddexda kaam oo kaleo iyagoo mid weliba uu balli yaallo. Waxaan ku darayaa oo aan kaa ujeegaynaa wax annaga guuray inaanay jirin. Wixii yidhaaha waa guurayaana inay ujeeddo kale yihiin, wax laysu geeyeyna aanay jirin. Wax alaali wax laysu geeyey oo kaamami aanay jirin, kaam weliba halkiisii degan yahay, aanu ku suuqayno xukuumaddayada iyo dowladda iyo hay'ada. Assalaamu calaykum.
Halkan waa kaamkii Aamusoo Dhuuq. Anigoo ah guddoomiyihii goobta, guruub maayarka degmadu wato oo bilaajaha ah ayaa waxay tageen goob cidlo ah. Waxay yidhaahdeen saddexdii kaamba waannu rara. Kuwa la leeyahay waannu rara Waa goobtaa muuqata. 4 sannadood ayay halkan degganay. Waxaannu u sheegaynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, dadku halkoodii bay deggan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurma degdega, biyo iyo cunto ayay u baahan yihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, degmada Oog, gobolka Saraar.